Waxaan weli ku sugannahay hoolka haween oo ka socda shirweynaha Boosaaso Tech Summit. Waxaa hadda ila taagan mid ka mid ah howlwadeenada maamulka sare ee Puntland College. Soo dhawow, Puntland College door noocay ka qaadanaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha shirkan iyo madashan aadka u quruxda badan. Runtii macadka Puntland College shirkan wuxuu ka lahaa qayb weyn, haddii ahaan lahayd agaasinkii iyo hadday noqon lahayd maalgelintii labadaba. Waana hal abuurka iyo aragtida ay kasoo unkuntay aragtidan bandhiga tiknolojiyadda Boosaaso in bulshadu ay helaan. Waana tallaabo wanaagsan oo aan jecelnahay ka macad ahaan, waxayna noo tahay dhiirigelin inaan sanadkii saddexaad qayb ka nahay bandhigan quruxda badan, annagoo dee kaga qayb qaadanaynay haddii ay noqon lahayd aragti iyo hadday noqon lahayd si guud inaan arday tiknolojiyadeed amase arday ku hubaysan aqoon tiknolojiyadeed uu macadku keeno isla goobtan, amase jiilal technique ah oo academic ah uu aragti ahaan uga qayb qaato.
Macadku ma soo saara arday waxa weeye xambaarsan fikradaha kala duwan tartamaadka ku jira teknolojiyadda?
Wallaahi waa soo saaraa in badan. Sababta ugu weyn oo loo qabtay bandhigan waxaa weeye marka hore in bal dhalinyarada hal abuurkaa lasoo bandhigo. Macadkuna wuxuu garab weyn ka yahay amase uu garab qabtaa dhalinyarada doonaya inay bartaan xirfadahoo kale, hadday noqon lahayd kuwa caafimaadka, kombiyuutarka amase si guud xirfadoo dhan. Waqtigan la joogo waa waqtiga xirfadda, waxayna muhiim u tahay qof walba oo nool oo dee dunidan saaran in uu barto xirfad si uu u yeesho ama uu ugu howlgalo ama uu shaqo ugu helo ama se uu naftiisa horumar uu ku gaarsiiyo. Waxaanu joognaa Africa. Africa aqoon-yahanka iyo ninka xirfadlaha waxaa badan aqoon-yahanka badan, laakiin dunida hormartay markaa eegtid ninka xirfadlaha iyo ninka aqoon-yahanka, xirfadlaha badan. Waa sababtaan u hooseyno oon u nahay dee dalal aanan horumar badan samayn. Marka taas anagoo ka duulayna, waxaan dee mudnaanta siinay barashada xirfadaha, inaan soo saarno jiilal ku hubaysan xirfado, weliba si khaasa macadku uu keenay jiilal xirfadlayaasha dhanka tiknolojiyadda si guud iyo si gaaraba.
Laakiin maamul, waxaa jira saa sheegtay dad xirfadahan waxa weeye hal abuurkan laakiin aan soo bandhigin oo ama guryahooda ha ku haystaan ama waxa weeye ka caganaan dalka iyo sida aad sheegtay Afrika ku nool ha ahaatee in ay jirto.
Horta qofku wuxuu xirfad u leeyahay hadda xilligan la joogo way fududahay inaa waxaad samaysay soo bandhigtid, sababtoo ah social media baa jira oo waxqabad yaraad samaysid baad social media keeni kadhaa, kadibna dadku sidaasay kugu ogaan kadhaan. Laakiin dee qofku hadduu isagu uu dhuunto, cidna xirfadiisa ma soo saarayso.
Boosaaso Tech garab ka siinaysaa?
Way diyaar bay u tahay si guud iyo si gaaraba. Dee maamulka iyo qabanqaabiyayaashaba waa u helan yihiin. Waa niman dhalinyaro ah oo soo agaasimay oo dee iyagoon cidna garab ka helayn, hadday noqon lahayd si guud dowladda oo kale amase bulsho weynta iyo shirkadaha ganacsiga oo aad u yaraayo bandhiga aan si weyn u taabagelinayn. Marka arrimahaas oo dhan kulleejkuna waa la xoojinayey dhalinyaradan shirkan quruxda badan soo agaasimay.